Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag oo muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa siday u dhirayn lahaayeen degmada Garadag, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa bilicda degmada Garadag, ayaa saaka ururada haweenka ee ka dhisan degmadaasi Garadag u qaybiyey dhir loogu talagalay inay ku beeraan gudaha degmada Garadag. Ururada haweenka ee iyagu qaatay dhirtan ayaa ballan qaaday inay dhirtan beeri doonaan.
Annagoo ah haweenweynaha Garadag, waxaanu halkan howlgal kala sameyneynaa ama waxqabad kala sameyneynaa golaha deegaanka, annagoo waxqabadkeegu yahay beeritaanka dhirta tan aanu doonayno inaanu magaalada bilic ugu sameyno oo wax ku maxay tahay la qabano oo magaalada bilicdeeda iyo anshaxeeda ku hagaajino ayaanu doonaynaa kula ugu nimi dowladda golaha deegaanka halka kan.
Haddaan nahay haweenka Garadag ee degmada Garadag, waxaanu la beeraynaa dhirta dowladda hoose ee degmada Garadag, maayirka iyo dhammaan wixii ka shaqeeyaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Maxamed Cawiil oo ka tirsan degmada Garadag dhallinyarada ah, waan ku bogaadinaynaa golaha deegaanku dhireynta wacan ay noo geysteen. Waa magaalada biricdeeda. Haddaanu nahay annagu isboortigii degmada Garadag iyo dhallinyaradeedaba, waxaanu la garab taagannahay wixii karaanteeda ah, haddaanu ilaalino iyo haddaanu doonaynaba inaanu kor si qaadnaba. Marka waxaan leeyahay.
Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, u horreeyay maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose oo madasha ka hadlay, ayaa iyaguna dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kula dardaarmay inay dhirtan beeraan, islamarkaana maamulka dowladda hoose kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda degmada Garadag.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, waxaan ahay xogayaha dowladda hoose degmada Garadag, ahna xogayaha golaha deegaanka ee degmada. Annagoo ku guda jirnaa hawlihii naloo egmaday, waxaanu wadnay qorshayaasha iyada mid ka mid ahayd baanu maanta fulinaynay, sidii ay guddoomiyaha iyo idinka warrameen iyo guddoomiye ku-xigeenkuba. Dhireyntii baanu wadnaa. Alxamdulilah, waxaanu rajaynaynaa inay ka mid noqoto waxyaalaha nala ku xasuusan doono ee aanu degmada uga tegi doono, insha Allahu tacaala. Reer Garadagna hal dardaaran baan siinayaa. Waxaan leeyahay, annagu inta dadweynaha ay ka dhaxaysa inaanu quruxino oo bilicdooda ka shaqayno waana laka yaqaanaa. Idinkuna sidaad u ilaalin lahaydeen oo aad nagu garab istaagi lahaydeen, keliya intaa keliya nagu caawiya, inaad nagu taageertaan oo ma garanaysaa oo aad wax kalaba hana tarin, nagu taageera un oo waxa weeye noo ilaaliya. Waxa weeye haddii maanta halkaa dhirtaanu ku ridno, berri baanu ka baxno, ciyaalu soo dhacaan ama wax kaloo lagu soo daayo, waxa weeye kama raalli tihidin dee. Waxa weeye waxqabadka markaase si loo arko degmadu inay meel u wada socoto oo geedigeedu uu hal meel u taageersan yahay, waxa weeye waa in loo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay, insha Allah.
Magacayga waa Sahal Maxamed Ismaaciil, maayir ku-xigeenka degmada Garadag. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 2023, waxaanu wadnaayo maalmahanba wadnay dhirayntii degmada Garadag baanu ka shaqaynaynaa. Waxayna ka mid tahay howlaha aanu dowlad hoose ahaan ama golaha deegaanku ka shaqeeyo ee degmada harumarkeeda. Halkan laba waddada u dhexaysa, waddadan waa annaga dhirtii gelinayna, shabagyada ku xidhayna. Halkan ceelka iyo bannaankan ceelka dhirta badan baanu ku beernay, insha Allahu. Laydhkii iyo wixiina waa ku xidhnay magaalada. Dee horumarkuun bay ka mid tahay hawshaasaanu wadnaa. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dadweynaha soo doontay dhirta ee beeraya. Qof walbana waxaanu kula dardaarmaynaa geedkaa uu qaaday inuu dayaca ka rabo oo tacab geliyo, sidaanu naba tacabka u soo gelinay, u soo keennay, u ilaalinay ee u diyaarsan yahay. Aad iyo aad bu mahadsan.
Runtii waxaanu doonaynaa halkan aanu dhir ku guddoonsiinaynaa haweenweynaha degmada Garadag. Dhirtaas wax allaale wixii geed ee loo baahdo, wax allaale qof geed u baahdo oo dowladda hoose ee degmada Garadag ka waayaya, anuu mahad celinaya wasaaradda deegaanka, ilaa heer wasiir Shukri Xaaji Baandare, ilaa heer isuduwayaal, oo runtii cid kasta ha noqdaan ama gobollada ha noqdaan ama degmooyinka ugu horreeya gobolka ee Sanaag, waanu ka helaynaa. Wayna noo ballan qaadeen inay magaalada nala dhirayaan, nala dhireeyaan, nala qurxiyaan. Runtiina haddeer iyagaa intaa ugu horreysaan soo siiyey, iyadoo aanay gaadhin xilligii dhirta la qaybin jiray ayay runtii noo fureen oo isoo siiyeen. Waan uga mahad celinayaa. Weliba waxaan usii mahad celinayaa wasiiradda, Wasiir Shukri Xaaji Maandare. Runtii waxaan halkan ka ballan qaadayaa in qof kasta oo geed beera sanadkii la jeegarayn doono, abaalmarin buu leeyahay. Qof kasta oo intii aanu halkaa joogno dhirtaas quruxda badan waadna arki doontaan. Haddeer dad iskood u beeray oo aanaan anagu siin baa jira, oo haddeer runtii bilic ah magaalada ka jira. Kuwaana abaalmarin bay Helayaan. Saxaafaddana waanu ka sheegaynaa, saxaafaddana waanu horkeenaynaa. Qof kasta oo geed beera oo geedkiisii uu noqdo midho dhal, qof kastana waa la diiwaan gelinayaa, wuxuu noqonaya.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.